Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawaaw. Haddaad channelka aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Codsi ayay iga tahay. Asxaabta cusub oo igu soo biirtayna idinkana aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, maka daali dooni. Asxaabta liketa ii saartayna sidoo kaleeto aada u mahadsantihiin. Iina share gareeya, asxaabtiina kaleeto usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar walba waxaa idin dhahaa soo dhawaada. Marka koowaad, Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo liketa ii saaro oo ii share gareeyo. Asxaab aan jeclahay ayaa tihiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Sidaa arkaysaan, asxaabta qaaliga ah, maanta maxaan rabaa inaan idinla wadaago scrub korka lagu dhaqaayo, korka kuu nadiifinayo, korkaaga dhankaaga dhigayo liisho, korka dhan wuu kuu caddeynayaa, wuu kuu qurxinayaa. Haddii wasaq kaa saaran tahay, calaashaan biniaadamku waa iska dhoobo, waxaasoo dhan waxaan ku dhahay nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaan u suubiyey iyo waxaan ka suubiyana waa isla arki doonaa fiidiyoga insha Allah. Mar walbana waxaan idin dhahaa fiidiyoyadan waxaan soo dhigaa badanaa TikToka, anoo ka hadlayo, anoo sharaxayo iyo anoo sharaxayninbo, oon cod kale soo dul saarabo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa intii aan ka gaari doono, haddii Ilaahay idmo, inaan fiidiyoyaal cusub oo ani oo suubina idiin soo dhigi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan idiin sharaxo fiidiyoyada oon, maxaa la dhahaye, horey usoo dhigo oo TikToka xaggiisa halkan aan ku kala faa'iideysano ayaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabay, haddii aad qalaf iyo alaab iyo qabaqbac aa maqashiin, ka raali noqda. Asxaabta qaaliga ah, mar walbana liketa waa idinka codsadaa. Liketa horta aaday muhiim igu tahay, sababtoo ah videoga sare ayuu u kacayaa, dad fara badan ayaa arkaayo. Adigana wax makaa dhibaayo inaad, maxaa la dhahaye, liketa ii saarto. Anina waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Ma ka daali doono inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Marka insha Allah mar walbana Ilaah ayaan u mahad celinaynaa. Ilaah ayaa mahadda iska leh oo halkaan isukaayo keenay insha Allah. Marka asxaabay, videogeeni ayaan bilaabanaynaa, soo dhawaada. Halkan waxaa noo yaalo timir shan xabe ah. Timirtan waa timirtii qolofka lahayd. Marka maxaa la dhahaye, adi muhiim ma ahan qolofka, waa iska bixbixine. Haddaad timir qolof lahayn aa haysatidna waa okay. Marka midaan hadda qolofkii leedahay, waxay isdhaanta male, qolof iyo qolof la-aan lay kala yihiin. Biyo ayaan lasoo dhigay, dhowr saacadood ayuu biyo la yaalay. Kadib marka waan soo qaatay. Biyahana wuxuu kaa saacidayaa, jileec ayuu noqonayaa. Kadib marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan ka bixinayaa lafihii iyo qolofkii ayaan ka bixinayaa. Marka hore haddaarta lafaha waa ka bixin kartaa, biyaa kusoo shuban kartaa, laakiin dhib la-aan iyo wareer la-aan waxaan soo biyey hal mar le weelka inta kusoo ritaan biyo isaga shubaa, meel iska dhigay. Badanaa mashquula la iska yahay, soo mahan? Marka insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay, maanta halkan waxaan ku hagaagsanaynaa scrub ayaan ku hagaagsanaynaa oo jirka noo nadiifinayo, saan videoga bilowgiisa noogu soo sheegay, noo qurxinayo. Kaale iska aragaan ku dhahay, wax saabuune ma u baahanaysid insha Allah. Marka waan soo jijibinayaa, waan soo dhexgelinayaa si fiican. Waxaan rabaa timirta inay si fiican u jajab, macnaha adiga aan u jajabiyo ama aan si fiican aan u ridqo, si maxaa la dhahaye igu noqoto kareem camal ayaan u baahanahay. Marka timirtana markaa biyo lasoo dhigtid aad ayay kugu sahlanaanaysaa. Waxay kugu sahlanaanaysaa inay qaadadaas aad baaquliga aad kula jijibin kartid. Laakiin markay aynan biyo aadan lasoo dhigin, ma awoodi kartid inaad jajabisid, waqti badan ayuu kaa rabayaa, timirtana way taagtaagnaanaysaa. Marka waxaa muhiim ah inaad biyo la dhigto, muhiim waay.
Marka insha Allah alaabtaana gurigaagaa ku subsan kartaa, gurigaagaa ku diyaarsan kartaa. Kaale iska arag, meeshaan hal xaboo lafaa kasoo baxday. Marka adiga gurigaaga inaad ku diyaarsatid oo waqti aad isgelisid oo adiga aad, maxaa la dhahaye, waqtigaaga aad siisid ayaa wanaagsan. Saabuun hadda oo lagu qabaysanayo wax faa'iido ma lahan oo calaashaan adiga wax kaa raadinaysaa, laakiin alaabtan waxa waaye jirkaaga qurux smooth ayuu ka dhigayaa. Marka waa ujeediin, timirtii ayaan jijibinayaa, sidaas jileeca ah ayay noogu soo baxday. Insha Allah wixii kaleeto aan kusoo dari doonane waa isla arki doonaa. Like-ta noo saar videoga daalkana la soo gaartay, waa codsi, waxay kaa dhibaysa malahan. Kadib maxaan soo biyey? Waxaan soo qaatay geedkaasiiti oo qudaarta lagu hoolo iyo jab. Waxaan rabaa oo saabuuna inaan meeshan kusoo hoosho. Hadda hal xaba saabuuna waaye. Marka maxaa la dhahay, waxaan suubinayaa, waa kusoo hoolanayaa, si fiican ugu soo hoolayaa. Markaan soo hoolo, waxaan u baahanahay, haddii Ilaahay idmo, inaan saabuuntaas qayb kamide ama wax yar kamide inaan kusoo shubto baaquliga ee adiga intii ku anfacayso adigaa og iyo intaa subsanayso. Marka muhiimadda waa adiga inaad saabuun Dove waaye, Dove-kana aad ugu wanaagsan. Saabuunaha kale waa isticmaali kartaa, laakiin Dove-ka aad u wanaagsan markii la dhaho jirka waxyaabaha lagu cadeyna oo calaashaan wasaqda la isaga ridaayo, Dove-ta aad ugu wanaagsan. Laakiin haddaa saabuun kala haysatana waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan kusoo shubayaa, ujeedin, shaambadaas waa shaambadii jirka ayaan kusoo shubanayaa. Calaashaan hadda wax yar ayaan subsanayaa, laakiin adiga wax badan oo fiican toddobaad intii ku hayo waad subsan kartaa. Makaa halaabaysa alaabtan, toddobaad way ku haynaysaa, waad subsan kartaa, gurigaaga ku diyaarsan kartaa. Marka waa kaasaa kan kusoo shubtay. Adiga body waaye, jirkaa loogu talagalay. Adiga maxaa la dhahaye, intaa rabti subso, nin walba waa intuu rabo subsan karaa. Jooska isaga xaggiisa, adiga xaggaaga waaye, qof walba isaga xaggiisa waaye. Marka waa kanaa, intii aan isku soo dardarayaa waa saddex shay. Si fiicanaan isku soo dhexgelinayaa, waa isku soo calaajinayaa. Kaale iska aragaan ku dhaha alaabtan. Wixii kaleeto aan ku dari doonno waa arki doonaa. Alaabtan ma laga sheekeyn karaan ku dhaha, korkaaga wuxuu ka dhigayaa kaale iska arag. Markii laga reebo wejigaaga, qoorta, meel walbo jirkaaga dhanaa ku dhaqanay, waa ku qabaysanay, musqushaadana dhex dhiganaysa alaabtan. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, insha Allah waa isla soconaynaa. Videogana noo share gareeya oo asxaabtiina u share gareeya, codsi ayay iga tahay. Waxaa laga yaabaa qofaad u share garaysay inuu ka faa'iideysto uuna ka helo videoga. Marka insha Allah waa soo dhexgelinaya, waa ujeediin soomaha, si fiican isku soo dhexgelinaya. Qofkii raba inuu su-aal isoo weydiiyo wuxuu iga soo weydiin karaa Snapchatka, halkan ayaan kusoo qori doonaa. Snapchatka ayaa iga soo weydiin kartaa. Commentiga badanaa waxa waaye su-aalo badan macnaha laisma weydiin karo, ha iyo maya bes moogiye. Laakiin haddaa Snapchat leedahay, Snapchatka igala soo xiriir insha Allah. Halkaas ayaan, maxaa la dhahaye, wixii su-aale ah aan kaaga xaqabtiri doonaa haddii Ilaah qadaro. Wax walbo waa inuu Ilaahay qadaro insha Allah. Waxaan kusoo darayaa malab ayaan kusoo daray. Malabkane wax badan waa aragteen anigoo ka hadlaayo ama fiidiyoyo oo scrub oo jirka ee wejiga xataa kusoo suubinayo waa aragteen. Malabka aad ayuu jirka ugu fiican yahay, jirkana wuu nadiifiyaa, laakiin malabku waa inuu yahay saafi. Sidaa arkaysaan, waxaan gadaal uga soo darayaa 2 qaadoo sokor ah. Sokorta aad ayay idan jirka ugu fiican tahay, jirka way nadiifisaa, hadduu wejiga ahaan lahay, hadduu korka ahaan lahaabo. Wejiga aad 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 ayay ugu fiican tahay, scrub waaye. Marka insha Allah waxaan kusoo daray saliid. Saliidda iyadana muhiim waaye, waxyaabaha jirka loo isticmaalo saliidda ayaa lagu daraa. Saliiddana aaday muhiim ugu tahay, sababtoo ah kaligiis alaabtan kaligeed ma shaqaynayso haddaad saliid ku darin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda alaabteena waa inoo diyaar, wax ka dhiman ma lahan. Haddaa halkan ila soo gaartayna aad ayaa u mahadsan tahay, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, aan u mahad celinaynaa. Waa kaasa, alaabteena waa diyaar, waana idinka sii tagayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.